Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho ku xayiran xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadan ayaa shalay laga soo celiyey magaalada Garowe iyagoo doonayay inay halkaasi tagaan, hayeeshee maanta ayaa marka lagu wargeliyey inaysan ka dhoofi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar ee heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xildhibaanada loo sheegay in ka hor bixitaankooda inay fasax rasmi ah kasoo helaan gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale senatarada aqalka sare ayaa lagu wargeliyey in safarkooda uu ku xiran yahay fasax ay ka helaan guddoonka aqalka sare. Ilo xog ogaal ah ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay ka dambeysay amar sare oo ka yimid dhanka Villa Soomaaliya oo dooneysa in xildhibaanada labada aqal maalinta Arbacada ah ee meel mariyaan dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Hayeeshee xildhibaanadan qaarkood la celiyey oo shalay warbaahinta la hadlay waxa ay shaaca ka qaadeen in marnaba aan si qasab ah lagu meelmari karin dastuurka, aysan qaybgeli doonin shirarka baarlamaanka. Horey maamulka Jubbaland xildhibaanadooda ayaa shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaas oo ay tahay deegaan doorashadooda. Waxaana warar kale oo soo baxay ay sheegayaan in xildhibaano kale horleh oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ay diidan yihiin wax kabedel deg deg ah oo lagu sameeyo dastuurka dalka iyadoo aan markaasi laga heshiin.